Allah u naxariistay laba qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyadoo shilkanina uu noqday kii labaad ee maanta ka dhaca gudaha Somaliland, islamarkaana ay dad ku dhinteen. Haddaba waxaan waraysi la yeeshay Bashiir Xasan oo ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi gaadhay markii ugu horreysay. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan.
Shilkaa baabuur wuxuu ka dhacay 6:30 galab maqribnimo ayuu ka dhacay. Waxaanu ka dhacay tuulada Dubur la yidhaahdo, halka looga baydho Suuqsade.
Marka ilaa imise qof baa imika la xaqiijiyey inay wax ku noqdeen, ku dhinteen ama ku dhaawacmeen?
Laba qof baa ku dhintay, laba inan baa ku dhintay, afar nin baa la socday gaariga.
Waay.
Laba inan baa ku dhintay.
Waay.
Mid wuu ku gubtayba oo booyad buu maayarku dalbaday oo booyadiibaa adigu aanu ku baktino, wuu ku shufbeelo, adigu aanu ka soo saarnay.
Waan gartay.
Midna wuu tuuray gaarigu markuu dhacayuu tuuro, isagoo meyda baaban u tagnay.
Waayahay.
Aduu maamulka degmada oo maayarka hogaaminayaa si fiican fiican uga qayb qaatay dhaawicii maayarka gaariga maayarka ilan garusalkaa mid soo qaaday, midna ambalaaskaanu soo saarnay, ma garanaysaa?
Markaa gaadhigu mas bartamaha magaalada Sheekh buu ku gubtay, ma duleedka? Xagguu u socday, xagguuse ka yimi?
Wuxuu ka yimi Burco.
Hargeysuu u socday mise Berbera?
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Wuxuu u socday Hargeysa.
Waayahay.
Inta aanu biriishka soo gaadhin Dubureed,
Haa.
halkaasuu gaadhigu ku dhacay.
Marka imika ma la xaqiiqsaday meydadkii iyo dhaawacyadii baabuurkaasi saarnaa oo eheladoodii iyo dadkii ma helaan?
Adigu iminka inan inamada ka mid ahoo Mustafa la yidhaahdo, inamada dhintay, guddoomiye xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil baa isoo weydiiyo gartay inankaasi Muuse Carruur noqday. Labada inan ee iminka kala yaalla waa Sacad Muuse, inanka kalaan weli aanaanu xaqiijin, laakiin labada dhaawaci way ladan yihiinoo wax weyn sidaa weyn ma qabaan, feedhahay ka cabanayaan, ma garanaysaa?
Waayahay.
Marka xaaladoodiina cusbitaalkii degmada Shiikh baa la tacaalaysaa, dadkoodiina waa loo wacay. Marka maamulkii degmada, maamulkii cusbitaalka, dhammaan waa la wada joogaa.
Waa hagaag, aada iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baa Maxamed, adaa mudan.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Haa. Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.